الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, waxaan intaa ku darayaa oo aan iyadana baraarujinaya, waxaa dhammaanaya sanad ay maanta iyo berri ka hadhay, waxaa bilaabmaya sanad kale. Dadka muslimiinta ah sanadada dhammaanaya xisaab bay kaga dhammaanayaan, kuwa bilaabmayaana xisaab hor leh ayay ula bilaabmayaan. Waa qofkii muslima ee muslim dhab ah weeyaan. Sanadka dhammaanaya xisaab xidh buu samaysanayaa. Muxuu kaaga tegey? Maxaad gaabin samaysay? Maxaa camalkaa dayacmay? Maxaa cumrigaagii ka go'ay? Sanadka bilaabmayaana xisaab hor luu ula bilaabmayaa, wixii uu ka gaabiyey inuu dhammaystiro, wuxuu biiyey inuu hagaajiyo, wixii ka xumaaday inuu dib u saxo, camaladii ka dayacmay inuu dib u hagaajisto oo dib uu u nooleeyo. Qofka muslimkii waa qofkaa xisaab xidhka ku jira wey. Waxaad arkaysaa dad muslimiin ah oo halkay xisaab xidh ka samayn lahaayeen oo sanadkan inuu cumrigoodii ka go-an yahay oy qabriga u dhowaadeen ay ka dareemi lahaayeen, ku dayanaya gaalo iyo qoom Ilaahay iyo rasuulkiisaba diiday oo beeniyey, shabahaya, baadhiyo dhiganayo Happy New Year, sanad cusub. Muxuu la cusub yahay? Ma isweydiisay yuu cusub yahay? Qof walba uma cusba. Qofkii xisaabtamayay cimrigiisa ka faaidaysanaya buu u cusub yahay. Qofka cadceedda tirinaya ayuu dee u cusub yahay oo uu macno ugu fadhiyaa. Ka kale wax macnaa uguma fadhiyo. Sida uu u gurmayo ee party to party uu ugu jiro, Happy New Yearta uu hayo ayaa la qabanayaa yowman maa, isagoo wax dignina weliba aan la siin, aan loo digin, xataa inta loo soo jiro aan loo sheegin ayaa la qabanaya. Faida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Haddii ajashoodu ay timaado dadka, saacadna dib ugama dhacaan, walaa yastaqdimuun, saacadna kama soo hormaraan. Qofka markay ajashiisu timaado waa la qabanaya. Sidaa daraaddeed daayarta waktigooda ku dayacaya waxaan Aliya Rasuul raalli ka ahayn, daayarta cumrigooda ku luminaya qaaliga Ilaahay uu siiyey, qofkuu xilli la siiyo waxaa ugu wacan oo ugu qaalisan xilliga dhallinyarnimada. Layta shabaabu yacuudu yowma fa ukhbiruhu bima facala almashiibu. Ninkii gabyaa wuxuu yidhi, haddii dhallinyarnimadii may maalin ii soo noqoto, aan uga warramo waxaa gabowga iyo ciradu ay igu samaysay. Laa yacuud, ma soo noqonayo. Qofku wuxuu ugu badan uu tamaniyayaa waxay noqonaysaa marka nafta laga qabto in dib loo celiyo oo uu hagaajisto wuxuu biyey. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Allah wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, wuxuu odhanayaa qofku, rabbi ow celi, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan la imaado. Rabbi wuxuu leeyahay maya, waa kelmaduu iska yidhi uun ee laga maqli maayo. Xaggooda dambena waxaa ahaaday barsakh iyo teed oo adduunyo ay ku noqonayaan ma jirto, waa la kala xidhay. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, waa la kala deeteeday iyaga iyo wixii ay jeclaayeen, waa la kala xidhay, noqosha ma jirto, halkaasaad ku jiraysaa buu Rabbi odhanaya subxana wa tacala. War intaan taas iman, intaynaan ku shallayin oo aynaan ku calaacalin lacallii acmalu saalixan, maantaynu jaanis ka haysana ayanu ka faa'idaysano. Qodobka labaad, waxaanaad dhiganaysiiyo baadhiyadan dhalinyarada lagu mashquuliyey waa camalayo, waa camal gaalo. Qofka qoom shabahaana iyagu ka mid noqdaa. Wuxuu nebigu yihi, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka qoom shabaha iyagu ka mid yahay baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam.
Jacaylka aad u muujinaysa iyo kudayashada aad ku dayanaysa iyagaa lagula soo xaadirin qiyaamaha. Nin baa rasuulka u yimid calayh salaatu wasalaam, wuxuu rasuulkii Allow, nin baa qoom jecel, camalkoodana ma samayn karo. Dad wanaagsan buu jecel yahay, way ka dheereeyeen, way ka dadaal bateen, waanu jecel yahay, muxuu yeeli karayaa? Mana gaadhayo hadduu israada gaadh. Nabigu muxuu yidhi alay salatu wasalaam: almaru maca man axabah. Wuxuu nabigu almaru maca man axab, qofku wuxuu la joogaa qiyaamaha, la xaadiraa cidda uu jecel yahay. Saxaabada qaar maxay idhahdeen? Nuxibu Allaha warasuulah, Ilahay rasuulkiisaanu jecelnahay. Kolkaa kol haddii ciddaanu jecelna la soo xaadirinayo, Ilaahay rasuulkiisaanu jecelnahay. War Allihii rasuul jeclow, saalixiinta jeclow, muuminiinta ku dayo, hormoodka ha kuu noqdaan Abubakar iyo Cumar, raggii iyagoo nool adduunyada jooga loo bushaareeyey, janno loogu bushaareeyey, raggi iyagoo adduunyada jooga sideedda albaab ee jannadaba sideeddaba magacooda in laga xaadirin la sheegay. Kuwaasaa mudan in lagu daydo ee kuwaa ku dayo, ha ku dayan daayic maayic, nin waxa weeye meel uu socdo iyo meel ka socdo midnaba aan garanayn. Saddex su'aalood haddii la weydiiyo oo muhiima midna aan ka jawaabi karayn. Maxaa lagu abuuray? Yaa ku abuuray? Maxaa kaa dambeeya? Saddexdaa midna ka jawaabi kar maayo abadan. Nin kastoo gaali kama jawaabi karo. Yaa ku abuuray? Maxaa lagu abuuray? Maxaa kaa dambeeya? Kama jawaabi karayaan, leanno ma garanayaan. Qaarkood waxay aaminsan yahay adduunyada inay iska yimaadeen, adduunyadana iska timidun. Laa ilaha walxayaatu maadda, ilaah ma jiro, noloshana waa dabiici, waa mid iska timid. Qaar baa sida aaminsan arrada korkeeda kugula nool. Ilaahay kuwa uu kaa soocay oo muslim buu kaa dhigay, cidda ku abuurtay buu ku baray, uu kugu hanuuniyey, waxa laguu keenay adduunyadu ku baro. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun buu ku yidhi. Jin iyo insi uma abuurin inay caabudaan waxaan ahayn. Wuxuu ku baray waxa kaa dambeeyo in lagu weydiin doono man rabbuk waman nabiyuk wamaa diinuk. Jawaabaheedina adduunyada lagugu siiyey, qur-aankaagaa lagugu dhex sheegay. So inaad ka faa'idaysato maha? Ma midaan saddexdaa midnaba garan inaad hoos tagtaa? Ma in adiga lagu hoos yimaado lagugu daydaad mudan tahay si inaad u cid ku dayato? Soomaalida waxay tahay lax waliba halkays dhigtaa lagu gowracaa. Kii gaal is hoos dhiga halkaasuu ku gowracan yahay. Kii ciziga ee sharafta Ilaahay islaamnimada ku siiyey gartaana halkaasuu oolayaa, uu markaa naftiisa dhigay. Ilaahay hayna hanuuniyo dhammaanteen, xaqana haynagu sugo. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واحقن دماءنا. اللهم احقن دماءنا، اللهم احقن دماءنا ودماء المسلمين، اللهم احقن دماءنا ودماء المسلمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم وأنزل بأسك على أعدائك وأعداء الإسلام، فإنه اللهم وأنزل بأسك على أعدائك وأعداء الإسلام. اللهم اجعل فيهم عبرة وآية للمعتبرين يا رب العالمين. اللهم لا ترفع لهم راية، اللهم لا ترفع لهم راية، واجعل فيهم عبرة وآية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إننا في بيت من بيوتك في انتظار فريضة من فرائدك، نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أن تجعلنا مطمئنين آمنين في بلادنا وفي بلدان المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اهدنا إلى سواء الصراط، اللهم اهدنا إلى سواء الصراط، اللهم اهدنا إلى سواء الصراط، اللهم اهدنا إلى سواء الصراط. اللهم احفظنا واحفظ ديننا، اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ شبابنا ورجالنا وشيوخنا ونساءنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أمة خير وبركة يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.